الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay axkaamu salaa, siiba waxaynu ku jirnay shuruuddii ay salaadu lahayd. Qaala almualifu raximah llahu tacala, wuxu uhi: watawajuhun, ujeesasho, lilqiblati, qiblada loo jeesto ayaa ka mida shuruuddii salaadu ay lahayd, ilaa fii nafli safarin, safar sunnihii mooyaane, wa shiddati khawfin, cabsi daraanteed iyo adkaanteed mooyaane, waishtibaahi qiblatin, iyo qiblo oo qofka markaa ka qarsoonto oo ka dheegasho mooyaane. Yusallii, waa tukanayaa markaa qibladu ay ka dheegasho, wa yuciidu, waanu soo celinayaa salaadii. Waxaynu ku jirnay shuruuddii ay lahayd salaadu. Shardiga koowaad wuxuu inooga dhigay satru lcawra bitaahirin liqaadirin calayhi, cawradii in la asturo oo shay daahira lagu asturo qofkii karayay. Kii isagu kari waayin inuu qaawanidaa ku tukanayo salaadana aan u soo celinaynin ayuu inoo sheegay sheekhu. Shardigii labaad ayuu halkan inoo gelaya, wuxu uhi: watawajuhun, waa ujeedin iyo ujeesi qofku laabtiisii uu u jeediyo lilqiblati, qiblada iyo kacbada xaggeeda. Qofkii weliba awoodda u lahaayee karayay waa inuu laabtiisa xagga qiblada iyo kacbada waa inuu salaaddii ula jeestaa. Haddii uu markaa qofku awoodu leeyahay oo qiblada aanu u jeesanin, salaaddiisii ma ansaxayso, waana ijmaacu lculamaa. Laakiin qofku haddii aanu karaynin, sida waa qof xanuunsanayo qibladii cid u jeedisa buu waayey, waaba qof xidhan oo meel ku xidhan oo aan nuuxsan karaynin, sidaa uu yahay ayuu ku tukanayaa, waanu soo celinayaa bay yidhaahdaan hadhow marka ay dee cid toose uu helo amaba uu markaa dee la furo. Waxaana tilmaamayaa aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, wejigaaga waxaad u jeedisaa masjidulxaraamka jihadiisa. Marka kacbadu haddii ay qofka u muuqatana waa inuu dee caynteeda qaabilaa, masjidka xaraamku maanay ka dhex muuqan kartaa, intii kalena waa inuu jihadeeda iyo xaggeedaasun u jeestaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, xadiidka caanka ah ee musiibu salaata ninka la yidhaahdo ee arkaanta salaaduna ay ku dhammayd, waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabigaa ku yidhi: idaa qumta ila salaati fa asbiq alwuduu, marka aad doonto inaad salaadda u kacdo weysaa dhammaystir, uma istaqbil ilqibla, kadibna qiblada qaabil oo xaggaa kacbada u jeeso, wakabir allahu akbar, dabeetana dheh. Wuxuu inoo sheegayaa sheekhu saddex xaaladood oo qiblada in la qaabilaa aanay shardi ahayn. Kow, ilaa fii nafli safarin, safar iyo socdaal sunnihii mooyaane. Qofku haddii uu socdaal iyo safar ku jiro oo uu sunnaysanayo, safarkiisaasi haba gaabnaadee, shardi maaha inuu qiblada u jeesaa, bal yusallii ilaa sawbi maqsadihi, maqsadkiisa iyo halkuu u jeedo muqaabilkiisaasunbuu tukanayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaanay arrintaasi ka sugnaatay. Xadiidka Ibni Cumar, imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, kaana rasuul lahi sal l sl yusallii fi safar, nabigu sala la alay slam wuxuu safarka mid ku tukadaa calaa raaxilatihi xaysu tawajahat bihi, meel alla meeshay ula jihaysato ayuu tukan jiray. Yuumiyu iimaan, waa ishaari jiray salaata leyli, weliba salaada habeenkiina dee ishaare ayuu ku tukan jiray, ilayn raaxilo iyo awriya rakuubuu dul saaran yahay. Ila alfaraa'ida wa yuutiru calaa raaxilatihi. Faraa'ida laakiin iyada hoo wuu la degi jiray oo salaada faralkaa dhulka ayuu u degi jiray, ayuu ku tukan jiray, waana witrigana raaxilada dusheeda ayuu ku tukan jiray. Macnaha markaa hadduu qofkii safar uu ku sugan yahay, salaadihii sunnaha ahaayee markaa uu tukanaya witrigii uu ka mid yahay, Dee ka tegi maaye isaga oo shareecadeenna iyo diinteennu sa inoogu fudaydisay, adigoo soconayo maqsadkaaga iyo ujeeddadaadii ku jira oo soconaya ayaa haddana salaadiina lagu baneeyo, gaadiidkaaga aad ku dul tukanaysaa. Yacnii haddii aada u degto oo tiraa sunnayaashii baan ku tukanayaa, wakti baa kaa go'aya. Si waktigaasina aanu kaaga goyn, haddii aad dee cibaadadii ka tagtana cibaadadii aanay kala goyn, ayaa shareecadeennu fudaydkeeda darteed isu keen waafajisayoo salaadii sunnaha ahayd adigoo awrkii saaran, adigoo gaadhigii saaran, adigoo diyaaraddii saaran ayaa dusheeda ku tukanaysaa. Dee salaadahii faralka iyaga waa loo degaya hadday suurtagal tahay, oo haddii masalan gaadhi la saarayin dee waa la joojisanaya, waa la tukanaya, dhulkaa lagu tukanaya. Haddii ay diyaarad tahay dee oo meel markaa lagu dege la helaya, dee waa halkaasaa lagu degaya, lagu tukanaya. Haddayse suurto geli weydo oo diyaarad hawadaa duuraysa ama dee doon markaa baddaa dhex hordaysa ama gaadhi aan kuu joogsanaynin inuu yahayna, halkiisa adoo taagan ayaad ku tukanaysaa oo salaad la'aan unbaa lagu ogolayn. Haddii markaa dee ay suurtagal tahay waxan jamaca keenay salaadaha, haddii xilligii duhurka aad degantahay casarkii soo hormari baa lagu yidhi, xilligii maqribka haddaad degantahay soo hormari baa lagu yidhi oo mar wada tuko. Haddii aad xilligii duhurka iyo maqribka iyo soconaysana dib dhigoo waktiga cishaayiga iyo waktiga casarka ayaad salaaddii u dibdhiganaysaa, goor aad degtay ayaad tukanaysaa. Markaa midi waa ilaa fii nafli safarin wa shiddati khawfin, wa ilaa fii salaati shiddati alkhawf, cabsi darani markay jirto, walow yacni salaaddaa la tukanayaa faralba ha ahaatee, ayana dagaal haddii lagu jiro iyo cabsi haddii ay jirto, qofku markaa halka uu u jeedo isagoo u jeeda ayuu markaa ku tukanayaa. Taasina baabu salaati alkhawf ayay inoogu iman doontaa. Mustaqbili alqiblati wa gayra mustaqbiliha waa kii Ibnu Cumar lahaa, idinkoo qiblada qaabilsan iyo idinkoon qaabilsanayn ayaa tukanaysaan. Masalada saddexaadna oonay kutubtii hore xusi jirin, laakiin sheekhu markaa isagu xusay, wa fi ishtibaahi qiblatin wa ilaa fi ishtibaahi qibla, qibla inay qofka ka qarsoonto oo qibladii ay ka dheex gasho oo uu wareero, oo masalan dee daruur baa jirta ama socdaal buu ku jiraa, meel alliyaaliya meelay qibladii ka jirto iyo cid uga warranta toona waa waaye, yusallii waa tukanayaa xaaladdaa uu ku sugan yahay, xurmatulwaqti buu tukanayaa bay dhaheen. Wa yuciidu waana soo celinayaa salaadaasoo hadhow marka waqtigu juhadu u caddaato ayuu soo celinayaa, leanna waa cudur naadira bay yidhaahdeenoo marla araga dee kaasina wuxugunuu leeyahay ma jirto. Wa waqtun waqti ayaa la shardiyaa. Wa tahaaratu xadathin, xadadkii inuu ka daahir yahay baa la shardiyaa, ilaa faaqida tahuurayni, labadii wax daahirinayaba kii waaye mooyaane, fa yusallii kaasi waa tukanaya, wa yuciidu salaadiina waa soo celinaya. Waxaa kaloo sheekhu yidhi wa waqtun, waxaa kaloo salaaddii uu shardi ah waqti, oo shanta salaadood salaad waliba waqti awalaho ay soo gasho, waqti aakhirahoo ay ku baxdo ayay leedahay. Ilaahayna wuxu uhi ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, salaaddu waxay ahaatay mu'miniinta korkooda mid la waajibiyey oo waqti loo yeelay bay ahaatay. Qofku xilliga uu doonay iskama tukan karo, hadduu markaa isagoon wakhtigii ogeyn ama male mu'akada aan u haysan uu iska tukado, salaaddiisaasi ma ansaxayso, walow wakhtiga dhexdiisiiba ha dhacde, waa inuu wakhtigiisi dhaba og yahay. Dee waxa wakhtigeeda looga saari karaana waa acdaartii koobnayd aynu kutubta qaarkoodba ku soo maraynayoo qofka dee ilow aan ka dhalanin shay markaa lahwi iyo macsi aan ka dhalanin, haddaad si aad ciyaariyo marka aad ciyaartooy aad u daawanaysay ay salaaddii kugu dhaafto, ilowga noocaasi markaa isaga midaad ku dambaabaysa weeye. Hurdo aan wakhtigii oo galay aanad seexanay hadday kugu dhaaftana waa cudurdaar, iyo dee adoo laba salaadood socoto ama xanuun ama roob laba salaadood isugu geeyo mooyaane. Nin baa beri aan muddo aan salaada ku wadan waar tuko, nin tagsiilaba alla u naxariistee wuu dhintay, muddaan ku waday dhowr iyo siddeetankii baa ahayd. Markii dambe uu ihi nin haddaba haleeli maayo, markaan habeenkii soo rabo waxaa maa shantaba wada tukanayaa buuli, anu maalintii ma haleelaya buuli. Hadda wax kalena ma qabanaya, halkaa isagaa tegey buu taagnaa, wax alla wax kaluu qabanayay ma jirin. Ilahay baa yihi wa innaha lakabiiratu illa cala alkhaashiciin.
Ciddii Ilaahay u fudaydiyey unbay salaadu u fududahaye, dad bay bir kaga adagtay. Horta waxaan kuri waaya israaci, haddaba waxaan doonaya markuu taa yimaado inaan haddaba balyar kala googooyo. Anigu sidii baan ku dhintay, Allah u naxariistee. Wa tahaaratu xadathin, xadath dahaaradii ayaa la shardiyaa. Salaaddii waxa u shardiyaa xadadkii yaraayo weyse la'aantiya, xadadkii weynaa oo jinaabadii iyo caadadii iyo waa inuu ka daahir yahay. Qofku haddii isagoo xadadka aan ka daahir ahayn uu tukado, walow haba ilowsanaadee, salaadiisaasi may ansixin, waana inuu salaaddaa dib u soo tukada uu ku soo celiyaa. Laa yaqbal llahu salaata axadikum idaa axdath xataa yatawada. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi Ilaahay midkii salaadiisa ma aqbalayo hadduu xadado, weysadu ay ka jabto ama xadad kaloo weyni uu ku yimaado, ilaa uu ka weysaysanayo, ka dahaaro qaadanayo. Ilaa faaqida tahuurayni, labadii shay ee wax daahirinayba kii waaye mooyaane, biyihii iyo camuudiiba. Hadduu qofku biyo waayo, ciid uu ku gebagabaystana waayo, waxaa la yidhaha faaqidu tahuurayn, labadii wax daahirinayo mid waayey. Fa yusallii, waa tukanayaa, faralkoo keliya ayuu tukanayaa, xurmatulwaqti buu u tukanayaa, wa yuciidu, waanu soo celinayaa marka uu midkood helo. Hadduu biyo helo, ayaga markaa uu biyo helaabuu weysaysanayaa, waa tukanayaa. Laakiin camuudda wuxuu ku soo celinayaa bay yidhahdaan meel qura, waa haddii uu ka helo meel biyo u qaalib ah, meel aan biyo u qaalib ahayn hadduu ka helo, oo masalan mi iyo bahgooyo oo kale ah. Hadduu halkaa camuuddii ka helo isagoo markii hore xurmatulwaqti tukaday, hadda intuu gebagabaysaa buu tukanaya, leannahu salaadda halkaa lagu tukadaaba way ku dhici lahayd gebagabaysiga. Laakiin hadduu ka helo camuuddii meel biyo u qaalibo magaalo oo kale ah, iyada ku soo celin maayo bay yidhahdeen, leannahu salaadda halkaa lagu tukadaba in hadhowto lasoo qalayo, lasoo tukado ayaa waajibaysay. Wa tahaaratu badanin, jidh inuu daahir yahay baa la shardiyaa, wa malbuusin, iyo wixii markaa qofku uu xidhnaa, wa makaanin, iyo meeshuu ku tukanayey, can najisin, nijaas waa inay ka daahir tahay. Fain lam yajid, haddaanu helin, maa yaqsiluhu bihi, wuxuu ku maydho, aw ama khaafa talafan, wuxuu uga baqday dhimasho, ow nasiyo, ama waa ilaawe, sallaa, waa tukanayaa, wa acaada, salaadana waa soo celinayaa. Wa yucfaa, waxaa kaloo la cafiyaa, can naxwi dami baraakiisa, bahashaa tagfida ama injirboodada la yidhaahdo dhiiggeeda iyo wixii lamida waa la cafiyey. Wa ahar istinjaa, iyo istinjada aharkeedi iyo raadkeedii. Sheekhu weli shuruudii ayuu inoo sii wadaay, wuxuu uhi wa tahaaratu badanin wa malbuusin wa makaanin. Waa inuu daahir yahay jidhka qofka tukanaya, malbuus iyo waxa uu xidhan yahay ee jidhkiisa uu ku asurayuu saaray, wa makaanin, iyo meesha uu ku tukanayaa, saddexdaasiba waa inay daahir yihiin. Can najisin, nijaas waa inay ka daahir yihiin. Haddii aanay nijaasadii ka daahir ahayn ee qofku uu nijaaso ku tukado, isagoo og uu ku tukado, ama isagoo ilowsan ama isagoon aqoonba ulahayn ha ogaade ayuu ku tukaday, ma ansaxaysa salaadiisaasi ee waa inuu soo celiyaa. Maradaadu inay nijaasayd markaad tukatay baad ogeyd ayaad ogaatay, jidhkaagu inuu nijaasnaa baad ogaatay, meesha aad ku taagantay inay nijaaso lahayd baad ogaatay, dee dib ayaad markaa salaaddii aad u soo celinaysaa, ma ansixin. Haddaba fain lam yajid, haddaanu helin, maa yaqsilu bihi, wuxuu ku maydho shaygaa nijaasoobay ee jidhka iyo marada iyo meesha wuxuu ku maydhaa buu waayey, aw ama khaafa, waa helay wuxuu iskaga maydhay, wuxuu uga baqday isticmaalkiisii telefon in nafdiisuba ku dhimata hadduu biyaha isku maydho, ama xubin inay waxyeella ka soo gaadho, ama manfacada xubinka inay wax soo gaadho ka baqanaya, aw nasiyo, ama biyihiiba waa ilaawo, meel alyaaliya meeshuu biyihii dhigay ayuu ilaaway, sallaa, xaaladiisaasuu ugu tukanayaa xurmatulwaqti, waa caada, waanu soo celinayaayo. Waxay dhahen waa shay iska naadir ahoo mar dhacunahoo mar la araga, markaa naadirkuna xugum ma leh. Waxyaalihii haddaba macfiga ahaayee nijaasooyinka markaa macfiga ahaayeen qofka tukanaya aan salaadiisa waxba ka yeelaynin, hadday jidhka iyo marada iyo meeshaba ka gaadho, ayuu waxay nooga sheegay, wuxu uhi wayucfaa, waxa iska macfiya oo aan salaaddii qofka waxba u dhimaynin, can naxwi dami baraakiisa. Baraakiis waxa weeye waa tagfida ama injirboodada, bahasha yaree markaa gogosha markaa dadka u gasha ee qaniintee markay koos maraysana Aada moodaysa wax weyn inuu koos marayo ee macruufna markaa ku ah, haddana jir maryahaagii aad ku arkaysa markaa iyadoo ku xaartayoo aad arkaysa xaarkeedii oo ku yaal yaalla. Taas ayaa baraaqid la yidhaha tagbi, qaarna injirboodda yidhaha, dadka qaarna tagbi bay yidhahdaan. Iyo wixii markaa la midka ahaaye dee kaneecadii iyo kutaankii iyo wixii markaa noocaas ahay oo dhan, dhiigoodu markaa waa iska cafiyo macfiyo, waa licumuumi lbalwa bay yidhahdeen. Wax markaa dadkao dhami ku imtixaaman yahay oo iska ilaalintiisuna ay adag tahay weeye. Markaa kuwaas iyaga haddii ay waxa ku soo gaadhay kuwaayamiin jirtii iyo dhib ma laha. Wa athar istinjaa'in, ahartii istijada qofku markuu dhagax ku istijaystay aharteediiyo raadkeedii isagana waa macfiya, fii xaqi nafsihi ayay macfi u tahay bay yidhahdeen. Xataa yacni dhididkiisaba ha ku faafee, waa macfi. Qofku haddii uu biyo ku istijoodo, biyahaasi caynta iyo aharta labadaba waa tiraan, laakiin dhagaxu iyo wixii la mida markaad ku istijooto, cayntii iyo muuqaalkii unbuu tirayaa mooyaane ahartii meeshii waa ka taallaa. Saa daraaddeed baa laga yaabaa inay meeshii ka sii urto. Haddaad iminka masala halkaa ay saxara kaga midood markaa dhagax iska mariso, way ka sii uraysaa, laakiin haddaad maydho muuqaalkeediina waa tegayaa, aharkeediina waa tegayaa. Laakiin tani waxay tegsiinayaan un dhagaxu bay leeyihiin cayntii iyo muuqaalkii, laakiin ahartii waa halkeedii. Marka waxay leeyihiin waxaa kaloo la cafinaya can athar istinjaa. Hadduu qofku dhagax ku istijooday iyo wixii la midka ahay aynu soo marnay, aharta markaa halkaa waxa ku yaalla ee ku baaqiga iyaduna waa macfi, lakiin waa fii xaqi nafsi bay yidhahdeen fuqahadu. Runtii iyagoo dadaalaya oo wax walba markaa kala shilay oo ka gungaadhay ayay haddana mararka qaarkood waxay keenaan masaa'il la'aan dee markay nusuustu ka hadlayso ee aayaadka qur-aanka iyo axaadiidu ay ka hadlayaan aanay u tacarudin oonay u banbixin ayay mararka qaarkood keenaan oo adayg fara badan keenaan. Iminka nebigu sala allahu calayhi wasalam dee wuxuu ku dhiirigeliyey oo uu markaa inoo baneeyey oo uu faray yacni saddex dhagax, ficilkiisa iyo qowlkiisaba ku sugnaaday, saddex dhagax inuu markaa qofku iyo wixii la midaba inuu ku isjeysto kuna tukado, dahaaro dhammaystiranna ay tahay. Fuqahadii markaa waa kuwan dabagalay ee yidhi halkaa wixii markaa meeshii dhagaxa la mariyey dee asartii baa ku hadhanoo waa macfi. Marka waxa la isagay macfi u tahay oo maxaa markaa ka soo baxaya? Waxay dhahay hadduu qof kala qabsado kaa mustajibkee dhagaxa ku isjooga, hadduu qof kala qabsado ama isagii hadduu qof kala qabsado, salaaddii way ka buraysaa bay yidhahdeen. Leanno qofkan isagii baa markaa mutasil binajis buu ayuu la xidhiidhsan yahay, kanuu qabsaday ama kan sii qabsadayna dee isna wax nijaas la sii xidhiidhsan buu isna sii qabsaday. Markaa salaaddii labadoodiiba waa ka buraysaa ayay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed baa beryihii hore waxaynu arki jirnay dadka dhagaxyada ku isjayso korayaasha aanay jamcu soo gaadhaynin ku tukada ama iyagoo wadaadadu yaha dadka salaadda ha ka jebinini, meelahan markaa korayaasha kaga tuko. Waa arrin runtii iska adag weeye oo nusuustuna runtii aanay tilmaamine. Markaa waa arrimaha fuqahadu markaa si ay u wadeenuun markaa cusriga ah ee ay la yimaadeen weye. Markaa waxba ka yeeli maayo qofka salaadeedii, sidiisna waxba ka noqon mayso, tii dadkana waxba ka yeeli maayo. Wa can athari istinjaa wa gayruhaa, ayadana kayrkeed waxyaalaha aan sheegnay maan wada dhamaystay, kayrkeed ayaa iyaguna ka mid ahoo wuxuu soo gelinayaa markaa dee shuruuddii kale, shuruudulwujuubkii, islaamnimadii iyo waxyaalihii markaa dee inuu salaada markaa kayfiye qaabkeedii garanayo iyo waxyaalo badan oo kale ayuu markaa soo gelinaya. Wa furuuduhaa faralyaalkeeduna 15 waa 15. Niyatun, midi waa niyo. Wa takbiiratu taxarumin, midna waa takbiirtii xidhashada. Wa qarnuhaa, iyo in lala xidhiidhiyo bihaa niyadaa, in lala xidhiidiyo bihaa takbiiratulixraamka in lala xidhiidhiyo. Waxaa sheekuu leeyahay raximah llahu tacaala: wa furuuduhaa, faralyaalka salaadu, 15 waa 15. Tumaaniinooyinkii iyo xasiloonidii afarta ahaa ayuu rugni keliya iskaga soo qaaday. Waxaanay markaa uu ku soo daray la xidhiidhinta markaa niyada lala xidhiidhinayo takbiirtii lala xidhiidhinayana ayadana rugni ayuu ka soo qaaday, laakiin juz-un min anniya ayuunbay ka soo qaadaan shaaficiyada badidoodii.
Rugni iyo tiir kama soo qaadaan. Sida ugu wanaagsan waa 13-ka ay ka tiriyeen fuqahada intooda badan ee minhaajka iyo kutubta aynu ku wada arkaynay. Arkaantan 15-ka ah ee sheekhu inoo sheegay, arkaanta badideeda waxa uu asala xadiidka saxiixaynka iyo sunanka iyo masaaniidda iyo ku soo arooray, muxadisiinta badidoodu ay wariyeen, ninka loo yaqaano almusii'u salaata, kii salaadiisa xumaynayey. Maalin maalmaha ka mid ah nin saxaabi ah ayaa nebiga sal ly sl masaajidka fadhiya ayuu intuu tukaday ayuu u yimi, wuu salaamay nebiga. Nebigu sal lla ly slam salaamtii buu ka celiyey. Dabeetana wuxuu ku uhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Niyow orod noqo oo tuko, waxba maa tukanine. Ninkii mar labaad buu soo tukaday, sidii si leeg buu nebiga u salaamay. Nebigu sala alla alay slam salaamtii buu ka celiyey. Waxaanu haddana ku uhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Niyow noqo oo tuko, waxba maa tukanine. Mar saddexaadkii buu haddana soo tukaday, sidii si leeg baa nebigu sala allahu alay slam ku yihi: "Waladii bacahaka bilxaqi ayaan ku dhaartay, sidaasi aan ahayn anigu garan maayo, ka wanaajin maaye, ibar," buuhi, "ya rasuula Allah." Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Idaa qumta ila salaati," salaadda markaad u kacdo, fa asbiq alwuduu, markaad doonto salaadda inaad u kacdo weysaa dhammaystir horto, uma istaqbil alqibla, kadibna qiblada qaabil, fakabir, allahu akbar dheh, uma aqra maa tayasara macaka min alqur'aan, qur'aanka intii kuu fududaatay akhri. Riwaadka qaarna faatixatu lkitaab akhri bay odhanayaan. Markaa ta akhriyo, uma arkac, rukuuc dabeedna, xataa tatma'ina raakica, ilaa aada xasisho adigoo rukuucsan. Uma arfac ra'saka, madaxaaga sujuuddii ka soo rukuucdii ka soo qaad, xataa tastawiya ama tactadila ama tatma'ina qaa'ima, ilaa aada markaa qumaatii isu taagto oo aada qumaatiga ku xasisho. Uma sujud, haddana sujuud, xataa tatma'ina, ilaa intaad ka xasilayso, saajidan, adigoo sujuudsan. Uma arfac ra'sak, madaxaaga haddana sujuuddii kor uga soo qaad, xataa tatma'ina jaalisa, ilaa aad xasisho adigoo fadhiya. Uma sujud, haddana markii labaad sujuud, xataa tatma'ina saajida, ilaa aad xasishid adigoo sujuudsan. Kadibna uma arfac, madaxaagii sujuuddii labaad kor uga soo qaad, xataa tatma'ina jaalisa ama xataa tastawiya qaa'ima, ilaa aad markaa fadhi ku ekaatay ama istaag. Markuu intaa u sheegay ayaa wuxu uhi: "Uma afcal dalika fii salaatika kullihaa," sidaa waxaad ku samaysaa salaadaada oo dhan, ragcadaha salaadaada oo dhan sidaa ku samee ayuu yidhi. Taas ayaa markaa xadiidka ayaa u asala intooda badan. Markaa wuxu uhi: axaduhaa niya, ka koobaad, ka u horreeya ama midkood ama ka u horreeya, niyatun, waa niyo. Niyada waxaa tilmaamaya aayadda qur-aanka ee Ilaahay leeya: "Wamaa umiruu," lama farin, "ila liyacbudu Allah," Ilaahay inay caabudaan mooyaane, "mukhlisiina lahu ddiin," ayagoo u khaalis yeelaya cibaadada oo niya khaalisa iyo qasad iyo ujeedda khaalisa Ilaahay ugula imanaya mooyaane. Iyo xadiidka saxiixa ah ee nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: "Inama alacmaalu binniyaat," acmaashu waxay ku ansaxaan niyooyin, "wa inama likulli imri'in maa nawa," qof walbana waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyo. Waxaa kaloo Ibnu Mundir ayana uu soo naqlinayaa, soo guurinaya, u soo raraya kitaabkiisa ijmaaca: "Ajmacat alummatu cala ictibaari niyati fi salaa," inay ummaddu ku ijmaacsantahay niyo in la ictibaarinayo salaada dhexdeeda. Waanu ka bilaabay oo iyada ayuu inoogu horraysiiyeyoo dee li'anno salaadu ayadoon la niyeynin ma guntamayso. Waxaa dhici karta intaa salaada la sameeyo inaad samayso adigoo jimicsi markaa uga jeeda, salaadna kuu noqon mayso. Niyadu waxa weeye waxay kala saartaa cibaadada iyo caadada. Waxa kaloo ay kala saartaa rutbooyinka cibaadadu ay kala leedahay way kala saartaa. Wa takbiiratu taxarumin, midna waa takbiirtii xidhashada. Wa haaniha takbiiratu taxarum, waa takbiirtii xidhashada. Waxaanayna tusinayaa dee xadiidka aynu maraynay ee saxiixa, Khallaad ibnu Raafic saxaabigaa la yidhaahdo, nebigu "idaa qumta ila salaati fakabir" baa ka mid ahayd. Waxaa u sheegay "Allahu akbar" dheh. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam dee "Allahu akbar" buu odhan jiray. Waana kii xadiidka kalena ahaa: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli," u tukadaysa ay aragteen anigoo u tukanaya. Iyo xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan: "Miftaaxu salaa alwuduu," weysada salaada furaheedu waa weyse ama tahaarada, wa taxriimuha takbiir. Wixii kuu xalaasha ahaa Ee hadal iyo cunto iyo waxa kaa xaaraantinimeynayana waa takbiirtu Allahu akbar. Mar haddaad tidhaahdo salaaddii baad gashay. Wa qarnuhaa ka saddexaad waa in niyada lala xidhiidhiyo bihaa takbiiratu taxarumka, takbiirta xidhashada waa in lala xidhiidhiyaa, lianno takbiiratu taxarum waa waajibaadkii salaada kii ugu horreeyey. Halkaa waa meelaha runtii fuqahadu iyadana ay adkeeyeen, waa meelaha waswaaskuna ka yimaado. Wuxuu iminka rugni inooga dhigay in niyada aada salaada aada tukanaysa aada niyeynayso inaad la xidhiidhiso takbiiratulixraamkii, oo adigoo niyadii haysa inaad markaa ku dhirbaaxdo takbiiratulixraamki, Allah akbar tidhaahdo. Halkaasay haddaba laba ka soo baxdaa, waa istixdaar iyo muqaarana. Istixdaar iyo muqaarana labadiiba haddana waxay usii kala kacayaan curfiya iyo xaqiiqiya, istixdaar curfiya iyo istixdaar xaqiiqiya, muqaarana curfiya, muqaarana xaqiiqiya. Afartaasaa ka soo baxaya. Istixdaarka xaqiiqiga ah iyo muqaaranada xaqiiqiga ahi waa wax aada u adag, waxaan Ilaahayna addoomiisa ku kalifan ku addoonsanin weeye. Waxay markaa fuqahada badoodana ay yidhaahdeen waxa loo baahan yahay ma aha, sida markaa Imaamu Nawawi Majmuuca iyo Rawdaha iyo uu ku dooranayo, Ghazaali iyadana uu dooranayo, Subki markaa iyana uu sawaabka ku tilmaamayo weeyi. Waxay yidhahdeen waxaa loo baahan yahay uun istixdaar curfiya iyo muqaarana curfiya. Istixdaar xaqiiqi waxay yidhaahdeen waa in salaada aada tukanayso arkaantii ay lahayd oo dhan aada maskaxdaada kusoo wada xaadirisaa, iyadoo isaa isu daba taxan yihiin, sida iminka laambadahaas isu daba taxan yihiin, oo aad markaasaa u hayso oon midi kaa maqnayn. Waa inaad takbiirta oo dhan marka aad ku dhirbaaxdaa. Marka waa istixdaar xaqiiqiya iyo muqaarana xaqiiqiya. Dad badan baa arki jiroo saa samaynayo xerihii iyo hoodeeta waswaas ku dhacay, lianno wuxuu odhanaya niyadii, takbiirtii iyo qiyaamkii, faatixadii, rukuucdii, ku-xasilkeedii, deetana siduu saa u hayo u tirinayo ayaa kolba mid ka boodaya, haddana wuu ku celinaya. Siduu kolba mid uga boodayo ee odhanaya kalaad ilowdu ugu noqonayo, markuu dhammeeyaaba haddana takbiirtii ku dhirbaca, markaasuu odhanaya haddana mid baad ka tagtay. Waxaan arki jiray qaar siday jamca u taagan yihiin jamcaasi ku dhammaado, oo haddana mid dambe galay oo uu ka dhammaaday kiina si u dhex taagna, siduu istixdaarkaa iyo muqaaranada xaqiiqadaanu wado. Tan curfiyadahay markaa culimmadu ay sheegeen waxa weeye keliya dee salaada aad tukanayso inaad markaa dee waadigan isu soo taagay, salaadiina markaa dee duhur inay tahay, casar inay tahay, qalbigaad ku haysaa, waxay tahayna waa taqaanaa, bes niyada Allahu akbar. Waa istixdaar curfiya iyo muqaarana curfiya. Allahu akbartii waanaad la xidhiidhisaa. Taa weeye markaa ta ugu sahlan ee ay markaa sheegeen culimada badidooduna. Fuqahada Shaaficiya xataa rugni kama dhigaan, halkay markaa qoladan ay rugni inooga dhigeen. Waxan waa Allahu akbar inaad markaa niyada aada gashato ee markaa dee haddaanu qofku dee hadduu marka Allahu akbar un iska yidhahdo intuu soo taago, dee taasina waa bilaaniyo. Dadkeenana deg deg baa lagu imtixaamay iyo waxbaan iska soo tuurayaa, dabeetana si ordee unba Allahu akbar iska odhanayaa, isagoon duhur iyo casar iyo wax alle wuxuu tukanaya dee markan hore ku tala gashanaa mooyaane. Waa inaad isa soo taagtaa salaaddii duhur inaad tukanayso, dabeetana Allahu akbar qumaati aad u tidhaahdaa. Niyadu waa taa. Marka waxay leeyihiin takfi almuqaarana alcurfiya inuu salaada markaa tukanayo uu soo xadirso, dabeetana Allahu akbar uu yidhaahdo. Waxyaalaha kalena markaa looma baana. Usalli xataa waa iska fiican tahay unbay yidhaahdaan fuqahada shaaficiyadu ye, yani wax nabiga sala allah alay sl ka sugnaaday ama salaada markaa ka mida maaha. Salaadu Allahu akbartaasubay ku xidhmaysaa. Waxaan ka horeeya haddaad usalli tidhaa iyo haddaad sheekaysiya haddaad tiraa safarka hagaajiya waa isla mid. Wax weyn oo laysku sii shideeyana ma aha, oo dee qofku salaadiiba ma gelin, Allahu akbar taasubuu markaa ku gelayaa. Waana dhallinyaraduna runtii dee aad bay ula yaabaanoo dee waxaa laga yaabaa fiqigiina waa ka fogaadeen, markaa inaanay arkin baa laga yaaba. Odayaasha isla yaab baa jira. Marka imka nin odaya maalinood wuxuu igu yidhi, "Sheekh, masaajid baan tegey," buu ihi, "usallidaasumaan dadkii o dhami way la yaabeen, way igu soo kaceen," buuhi. "Markaa ma wax qalada baan sameeyey?" buui. Dee waa wixii markaa arki jireen fuqahada shaaficiyadu weligoodba ay soo akhriyi jireen weeye.
Markaa dee waa inaan lala yaabin ka intaa haysta isagoo markaa intaa lagu soo rabeeye isagu taa markaa salaaddii ku galay, dee waa inaan lagula yaabin. Dhalinyaradu markaa waa inay sica u yeelatahay oo ay ogaadaan. Dariskeena qeybta hore halkaa inoogu joogo. Wallahu.